Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in shaqaalaha wasaaraddu aqoon kororsi ka sameystaan Jaamacadda Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Heshiiskan saddex geesoodka waxaa miisalka ku haya kobcinta iyo koruqaadida aqoontii xirfadda shaqo ee qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, kana qarsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa wadajir qalinka ugu duugay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo sidoo kale Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo sarkaal ka socday hay-adda WYG. Waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socday mashruuca BFM iyo qaybo badan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xafiisyada saaka wadajir qalinka ugu duugay heshiiska. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo sidoo kale Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa halkaa warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey ujeedada gaar ahneed ee heshiiskani ku qotomo.
Tan maantaan saxeexeeda seexnay waa hawl soo socotay 2 sano ka hor, 2 sano horena soo socotay, oo ay wadeen jaamacadda, wasaaradda maaliyadda, BFMta, World Banka iyo WYG, intaasoo qaybood si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya, qeybta financeka loogu sameeyo. Qeybtan cusub oo maanta 33 bilood socon doonta, 3 sano ku dhowaad socon doonta, waxaa ku jira qeybo kaloo cusub oo maxaan ku dhahday cashuuraha iyo financeka, waxaan jeedaa qeybtii hore financeka iyo qeyb English lagu xoojinayo. Marka waxaa iska kaanaysanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadoo programkii bixinaysa, WYG iyo BFMta, intaasaa iska kaashanaya hawsha intaa leeg. Markaas waxaa loogu talagalay in dalka lagu dhiso aqoon loo soo saaro wasaaradihii si ay u dhisaan institutionadii dowladdu, ay isu taagaan, ay lugahooda isugu taagaan. Qaybkaas ayaa loogu talagalay. Purposeka weyne laga leeyahay waa taas. Laakiinse waxaynu ka dardaarmaynaa un keliya waxa weeyaan in qaybta cusub ee imika imanaysa ay lahaadaan dad ama finance background lahaa ama accounting background lahaa, inagoo ka faa'iidaysanayna experiencekii labadii sanadii hore inay lahaadaan, iyo inay commitment leeyihiin oo ay attendancekoodu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Waayo programkana waxa weeyaan wiigii kaliya 14 buug la dhamaynaya, module la dhamaynaya. Marka wuu culus yahay, waa wax aada iyo aada u culus. Marka dowladduna dee hawl badan badan baa kaga baxday, culays fara badan baa kaga baxay dowladdu saartay. Marka taas inay faa'iido badan keento, selectionkana aada loo ilaaliyo, dadka cusub ee imika soo galayna aada loo ilaaliyo.
Barnaamijkanu wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaaga, maamul maxaa dib u habeynta maamulka maaliyadda, barnaamijka la yidhaahdo amba BFM loo yaqaano xagga af Ingiriisiga. Ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka. Qeybaha waxaa ka mid ah qeyb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka ayagoo aan jaaniska aan u helin inay kalaaska ay tagaan, oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba, iyo qayb loo doonayo lagu xoojiyo af Ingiriisiga. Jaamacaduhu waxa weeye waa meesha, waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba. Waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay'ad wal oo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo departmentka dhiga amba cilmi baaris ku sameeya shaqada markaa iyada loo igmaday loo xilsaaray. Keliya haddii aynu taa sameyno ayuun baynu horumari karnaa, waayo horumarku wuxuu u baahan yahay aqoon.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.